Xisbiga Waddani arrimihiisa iyo sistamadiisa iyo dheriyadiisa iyo wuxuu karsanayo, amba xaaraan ha soo kariyo, amba wixii lasoo baasay ee dhinaca qura ahaa ee komishanka Muuse Biixi Cabdidameer iyo arrinkiisu ahaa ha qaato, amba ha laado, amba ha ku tuuro, dee iyagay u taallaayo looga kumina fadhinaa baynu leenahay oo waynu sugaynaa, waynu hoos fadhinaa. Balse wixii tala ah ee tusaale ah ee fikir ah ee qabasho ah ee toosin ah ee canaan ah, dee waynu odhanaynaayo, dhibaatana ma jirto. Anigana haddii la suluugay hadalkaygii daraad ka soo baxay, aniga Waddanina lacag ima siiyo, anigaaba wixiiqo u daaladii. Xirsina weligay ma arag, Cabdiraxmaanna weligay ma arag, laakiin hadaf baa naga dhexeeya, dee mabda' baa naga dhexeeya. Issuega naga dhexeeya waxa weeye sidii Somaliland loo badbaadin lahaadi. Xisbigan waxaan ku taageeray issue iyo political fikir baan ku taageeray. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciraan dee taageeray. Meel fog baynu ka keennay, waxbaynu wada wadanaydii. Marka 100 halaad oo geela laba nin ay isku wataan, uu nina leeyahay 99 halaad leeyahay, ninka kalena uu hal qura ku leeyahay, markay halkaa marinayaan ee tuuladaa ay hareer marayaan, hadda nina hal buu leeyahay, nina wuxuu leeyahay 99 buu leeyahay, 99 halaad buu leeyahay, nina hal qura ku wataa. Hadeeg hal qura ayuu ku wataayo, haddii la doono hashiisaana cartan baa la yidhahdaa. Halkaa markay wada marinayaan geela, dadka tuuladaa joogaa waxay odhanayaan waa labadii nin ee wada watay geelii ay wada lahaayeen. Hali waa geel, wixii gooyaana waa geeldii. Ciyaar hasha laguma helo dee. Hali waa geel, wixii gooyaana waa geel. Maxaan maahmaahdaa ka wadaa? Maahmaahdan waxaan ka wadaa dee dhammaanteen inta xisbiga calankaasi mideeyey Waddaniyiinta layna yidhahdaa, xisbiga mucaaradka ee Waddani baa la yidhahdaa. Reer walba iyo hayb kasta iyo ab kasta intaas Somaliland wada degtoo dhan buu kulmiyey. Musharaxooduna waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal. Dee dadka systemka aynuu daba fadhiisanayna waa innaga, laakiin iyaguna waa inay qaataan wixii canaana, waa inay qaataan wixii toosinadii. Hadal xumi hadduu marmar naga yimaado oo wax aanu canaanano oo aanu karno oo aanu dhalaalno, dee sidii aanu doonayno ma wada samayn karayaan iyaga laftigoodu. Laakiin waxa weeyaan dee transparency, dee dhexdhexaadin bay kaxaynayaan. Dee ummadda kama wada farxin karo siyaasigu. Ciro iyo intiisa ku hareeraysani dhammaanteendii reer Somalilandta taageersan Waddani ficilka Ciro samaynayo dee kama wada farxin karo. Qayb baa gariirto qabta, qayb baa macaan qabta, dee qayb baa suuxdima qabta, qayb baa dhiigoodu waxaa kuri A- yahay dee, qayb baa dhiigooduba guuxooda ka dheereeyaa la yidhahdaa, broken itself la yidhahdaa dee hadeegde, oo dhiigoodu A positive yahay dee. Marka sometimes haddii soo jeedku nagu badan yahay oo caqliyaduna waxa weeyaan dhiig yaraantuba nagu badan tahay, oo aanu jecelnahay Ciro inaad madaxtooyada Somaliland gasho dee, oo aanu Muuse Biixi challenge garanayno dee, aanu Muuse iyo inta ku hareeraysan baanu cadow u aragno dee. 900 oo waxa weeyaan 900,000 baa aniga waxay aaminsan yihiin Ciro inaan qabyaalo ku taageero. Uqsimu billaahi alcadiim, Ilaahay khalqaye ninka iga dhigay ee qofka islaamka ee muslimka iga dhigay baan ku dhaartay, qabiil iyo qabyaalad kuma taageero. Maxaan ku taageeraa Cabdiraxmaan? Hadaf iyo qowl cad oo sida khamiiska aan xidhanahay oo cad baan Cabdiraxmaan ku taageera. Iskama taageero qof ciyaal maydi, qof weyn baanoo 40-ka madaxa la sii gelayo, 34 sannadood baan jiraayo, nacas mayihiyo fariid baan ahayn isbaaniyo. Wallaahi baanan doqon u ahayn. Waan garanayaa halkaan ku dhimanayo, waan garanayaa halkan laygu dilayo, waan garanayaa halkaan ka guulaysanayo, waan garanayaa halkaan ku falgaroobaye waxa weeyaan laygaga foosayo, waan garanaya. Laakiin sometimes haddaanu xisbiga canaanano, maadaamaanu shidaalkiisii nahay, maadaamaanu baalashiisii nahay, maadaamaanu khasnadiisii nahay, maadaamaanu dhiiggiisii iyo dheecaankiisii iyo jidhkiisii iyo lafihiisii iyo taayiradiisii nahay, sometimes haddii aanu xisbiga canaanano waa inay waxa weeyaan mas-uuliyiinta xisbigu ay nagu qaataan. Raaligelin waan ka bixinayo apologies golojooga wixii daraatoole canaan ahaa ee aan halkaa waxa weeyaan aan kaga canaananayay. Way taas baan kaga imanaya. Taageerayaasha waxaan leeyahay, waxaynu ku jirnaa hawl adag baa lagu jiraa, waxaynu taagannahay xaalad xasaasiya. Wax badan baynu soo qabannay, wax badanna waynoo qabsoomeen, wallaahi wax badanna waynoo hadhsan yihin. Weli Cabdiraxmaan Ciraynu ka midaysnayn iyo xisbiga Waddani. Cabdiraxmaan intaynu tuqontuqunaynu madaxtooyada geynadii aynu Muuse Bixina ku jeesjeesno, inagoo faydgaraynay, inagoo waxaan kuri karbaashnay, inagoo ka badinay oo dhulka jiidnay oo aynu qoslayno, isna uu barooranayo isaga iyo heegadiisuba ayay ballanteenu ahayd. Iminkana kagamaynaa bixina dee, waynu hareer tobanay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaalde, waynu la joognaa, waynu la fadhinaa. Weli waxa weeyaan faa noole fari kama qodnaa. Ha laysla meeraysto, yaan laysla meeraysan. Muuse ha calaacalo, laaluush ha bixiyo, xaaraan ha soo kariyo, wuxuu doono ha sameeyo, wuxuu doono ha musuq maasuqo. Komishanka qaybtiisii baa hadashay, qaybteenniina way hadashay. Haddaba lu fiirsada dee, qaybteenniina way hadashay, qaybtiisiina way hadleen. Qaybteennii maxay yidhaahdeen? Waxay yidhahdeen komishanka intaa Muuse Biixi wato xaaraan bay kariyeen bay yidhaahdeen.
Muuse Biixi iyo gruubkiisina waxay yidhahdeen waxaanu soo saarnay xeerkii baanu soo saarnay doorashada oo xaaraana dee. Xisbigii UCID waa qaadacay, Waddanina waa soo wadaayo, waa la soo guuxayaa dee. Bahashu halkaa markay joogto ay sidaa tahay dee, horta talo kasta iyo go'aan kasta oo masiiriya oo xisbigani gaadho, dee ummadda xisbigan taageerta looma shaacin karo, lama gaadhsiin karo. Qaar buu ka nixinaya, qaar buu ka farxad gelinaya, qaar buu waxa weyaan wareerinaya, qaar baa suucaya, qaar baa ku farxaya dee. Horta wixii arrina waynu daba fadhiisanaynaa, waayo iyagaa ina go'aaminaya, iyagaa ina wada, iyagaa ina kaxaynaya. Doqomiin maaha, waa raggaa positiveka ee wada PhD ga ee politicationka ee dowlad dhan la dagaalamaya. Yaa lala dagaalamaya? Dowlad dhan lacagteedii haysata, militarigeedii haysata, booliskeedii haysata, bangiyadeedii haysata, arrimaheedii haysata. Si kalena waan idinku dhigayaa, maxaa loo samaystay bulhunguryada? Inagu reer Somaliland baa layna yidhahda. Soomaaliyada kale markaynu ka nimaadno, reer Somaliland baa layna yidhahda. Reer Somaliland waa reero, dusha iskama saarno. Xisbiyadani waa reero. Where does come from xisbiyada mucaaradka? Xaggee ka yimaadeen? Reeray ka yimaadeen dee. Waynu is ogni Muuse Biixi waxa weyaan iyo xisbigiisa Kulmiye iyo Waddani iyo UCID iyo kuwan kale buulhunguryada la yidhaahdaa, dee reeray ka yimaadeen. Muuse isagu wuxuu u samaystay ururadu, waxa weeyaan ururada uu furay inuu UCIDna meesha ka saaro, Waddanina uu meesha ka saaro, uu yidhaahdo waad feelgarowdeen oo waad dhacdeen. Weliba cidda uu ka dhimanayo ee uu u samaystay buulhunguriyada ee uu isleeyahay haddii doorashada la galo 9-ka subaxnimoba aad reebtid, waxa weeyaan xisbiga mucaaradka Waddani, gaar ahaan ciduu ku socdaa waa Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo Cabdiraxmaan Cirro. Haddii doorashada ururada uu galoba oo Ilaahay ka dhigo oo Cabdiraxmaan Ciro yeelo oo uu galo, uu yidhahdo waxaynu gelaynaa doorashada ururada, taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Waddani waxaan leeyahay meel kastoo aad joogtaan maanta xisbi bayna urur ma nihin, difaacda xisbinimadiina soo saara xisbiga uu Cabdiraxmaanna yidhaahdo. Dee waynu ku khasbannahay, waynu gelaynaa doorashada, aynu galnay. Yaynu aaminaynaa haddaba dee? Yaynu aaminaynaa? Ma nimanka commissionkii inagu yidhi doorashadii madaxtooyada waxaanu qabanaynaa 9 bilood baanu ku qabanaynaa, 9-kii bilood markii ay dhaaftay oo waxayn donoriskii hadleen, diiwaangelintii la qabtay, dadkii kaadharkii dib looga celiyey, dadkii kaadharkoodii la siiyey, aynu ka sugaynay doorashadii madaxtooyadaanu idiin qabanaynaa amba doorasho isku sidkan baanu idiin qabanaynaa, waxay nagu soo baaseen sharci xaaraana oo nijaasa oo xaaraan xaaraan lagu dallacay. Inoo yaro sheergareeya, gaadhsiiya jamaahiirta xisbiga mucaaradka Waddani meel kastoo ay joogaan. Way cadhaysan yihiin oo waan ogey, laakiin cadhada joojiya. Rag baa inoo maqan, rabbina waa inoo maqan yihin. Aynu ku kalsoonaano dadka representative-ka ah aynu siyaasadda aynu ku taageeraynay, aynu waxaweyan ku ixtiraano dadka aynu dooranay aynu wadanay, Ciro iyo ninka lahado Xirsiba oo isa saara. Waay commissionkaa ku soconaya, commissionka xeerkiisiiba uu garan waayey, maxkamaduu u baasay. Maxkamaddii markuu u baasay, maxkamaddii way soo celisay, commissionkiibuu kusoo noqday, commissionkiina waxbuu soo qorayba. Wuxuu yidhi doorasho isku sidkan qaban maayo, doorasho madaxtooye qaban maayo, waxaan qabanayaa doorashada ururada oo xaaraan. Allahu akbar, najayna min annaar. Waa anigoo imika idhaahda salaada cisho tukan maaye, salaada duhur ee beritolaan tukanaya, weliba anigoo aan weyse qabinba. Haddaba leega dee, aniga oo aan weyse qabin ayaan tukanayaa salaada duhur ee beritoole soo socota, cishihii hadda taagnaana ma tukanayo. Arrinkooda waa noocaa weeyaan. Haddaba waxay tahay dee hungurigaadii hunguri wixii wax ka weyn la mariyaa horta wuu dilaaca, wuu qarxaa dee. Iyagu wax walba ha yidhaahdaan, waxay doonaan ha soo baasaan, halkay marin doonaan iyo halkay geyn doonaan iyo halkay ka dhaadhicin doonaan iyo halkay ka arrisin doonaan iyo halka ay marin doonaan iyo halkay haakah ka odhan doonaan, horta nimayo waynu sugaynaa. Meeshan xisbigan Wadanina dadka wada joogaa waa dad wada abdayda, waa dad wada akaademiga, waa dad aqoon-yahana, waa dadka ciilka la wada garoorsan ee maanta Muuse Biixi iyagoo jaamacadihii kasoo baxay wada shaqada siin waayey ee gidaarada Hargeysa, Burco, Boorame, Ceergaabo, Laascaanood way iska tagtay ee soo fadhfadhiya ee taagtaagan inan iyo inanba. Maanta waxaa la dhahdaa reer Somaliland waxa weeyaan 79%, 79% waa wada aqoon-yahan. Dadku waxbay barteen, shahaaday sitaan, waa educators weeye, waa wada academic, laakiin camal ma haystaan oo dadku waa jobless weeyaan. Gidaarada iyo ruraani fadhiya, saa u fadhiya. Waayo Muusa la meeraystay, Muusa meel walba fartageliyey. Axmed Siilaanyo markuu Somaliland ka talinayay waxuun baa jir, waxbaa kala dhaqaaqayay dii. Siilaanyo xitaa cashuurta dadka laga qaada muu cuni jirin, wuxuu mashaariic buu samaysan jiray, waayo project officerkiisa fiicnaa, project officerkiisa ayaa wanaagsanaa, ninka mashaariicda u diyaariya. Beesha caalamka wuxuu diyaarsan jiray, beesha caalamka waxa ay bixiso iyo donors waxa ay bixiyaan ayuu Siilaanyo isticmaali jiray oo la kala boobi jiray oo la kala qaadan jiray. Laakiin cashuurta islaanta waratada ah ee maskiinada ah ee baradhada iyo muuska iibsa Siilaanyo muu cuni jiray.
Taa maxaan uga socdaa? Reer Waddani amba jamaahiirta Waddani, maanta halkan waynu isugu wada nimi, waynu wada joognaadii. Haddaynu waxaynuba wada mas-uul noqono oo aynu wada noqono, wada fikir iyo wada aragtina, idaa katara dabaaqiin fasdal marq, maalintii horena waan ku maamaanay. Haddaynu wada darawal noqono, dee gaadhigu shil buu inala gelaya. Gaadhiga aynu wada saaranay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Ciraa shirka inoogu jira, Ciraa inugu wada Xirsana waxa weeyaan waa la toostoosinaya, darawalka labaad weeyaan. Taa horta taas ayaa ku biyo cabaysaan dee. Xisbigan dhaqaala inaga galay, dad baa inooga dhintay, meel fog baa laga keenay, rag baa u dhaawacan, hooyaa u goblantay, aabbaa waxa u dhintay, inan iyo aabihii baa ku kala fogaaday, meel fog baynu ka keennay. Ma noqonayno dee bidihii kimista intuu xashay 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 halkii xabaddii ugu dambeysay dee ka tegay. Taasna waa taa baan kaga imanaya oo taageerayaashan dee fariintaa iyo messageka aan u diraya. Shaqaa socota, adag baa socota, shaqadaa socotaa waxa weeyaan waa markaa shirgudoonku dhammaado ee shirgudoonkaa lagu kala baxo amba Kulmiya ku.